Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya maxaabiista Israa'iiliyiinta ahaa ee maanta ay sii daayeen iska caabinta Qasa, iyada oo guud ahaan lix maxaabiis ah lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Caase, kuwaasi oo sii gudbintooda ay ka qayb qaadatay oo u sii gudbisay dhanka gudaha Israa'il. Inkasta oo laba bandhig oo lagu kala qabtay Rafax iyo Nasriyaat, waa Nusayriyaat, ee goobahaasi laba maxaabiis ah ee lagu kala wareejiyey, halka saddex kalena goob kale lagu sii daayey. Laakiin arrinka xusida mudan ayaa ah in mid ka mid ahayd maxaabiista la sii daayey aan lagu soo bandhigin markii la sii daynayay goobahaasi. Haddaba maxaa ugu wacan in ninkaasi la sii daayo iyadoo aan la qaban wax xaflad wareejina? Telefishinka Aljaziira ah ayaa isaga oo soo xiganaya ilawaraadya waxa uu sheegay in Hashaam Al Sayid sababaha loo sii daayey iyada oo aan loo samaynin xaflad rasmi ah ay tahay in Hashaam Al Sayid oo 37 sano jir ah kuna dhashay Israa'il uu yahay muwaadin Falastiini ah, gaar ahaana dadka loo yaqaano Bedoni amaba Badwiyiinta. Sidaas darteedna Xamaas, iyada oo xushmaynaysa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ay ku sugan gudaha Israa'il, ay go'aansatay in ninkaasi ay sii dayso iyada oo aan loo qaban wax bandhig ah oo loo qabto maxaabiista markii la sii daynayo. Hashaam Al Sayid ayaa soo galay bartamaha Gaza bishii Abriil sanadkii 2015-kii, iyadoo ilaa xilligaasi lagu haystay Gaza. Isla wararkaana, Hazem Al Qasem, afhayeen ka tirsan Xamaas, ayaa sheegay in guutada Qasam oo ah garabka militariga ee Xamaas ee kooxda ay ku qasbeen Israel inay dhaafto xuduudaha cas ee oo hore u degsadeen, taasi oo ku aadan sii daynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyaga oo jebinaya silsilada qaar ka mid ahayd ama silsiladaha qaar ka mid ah astaamaha dhaqdhaqaaqa ee maxaabiista. Waxa uu adkeeyey in ay Xamaas ay caddaynayso sida ay uga go'an tahay dhammaystirka dhammaan heerarka heshiiska ee isweydaarsiga ee maxaabiista. Hasaam waxa uu sheegay in ururka diyaar u yahay inuu fuliyo heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ee wejiga labaad oo lagu sii daynayo maxaabiista ay hayaan, balse ay qabaan shuruudo dhowr ah, sida ballanqaadka rasmiga ah oo la xiriira in si buuxda dagaalka loo joojiyo, in Israa'iil guud ahaan ay halkaasi iskaga baxdo ee Qasa, iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Ireland Michelle O'Neill ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka qaybgeli doonin munaasabadda maalinta St Patrick, oo ah munaasabad diimeed Kristan ah oo la qabto bisha March sanad kasta. Xusdiimeedkaasi oo mid ka mid a lagu qaban doono Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Ireland waxay sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin sababa la xiriira qorshaha Trump ee ku aadan in la barakicinayo dadka reer Gaza iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Falastiiniyiinta ah. O'Neill ayaa shir jaraa'id ku tiri: "Qalbiga ayaanu ka damqanaynaa annaga oo markhaati ka ah dhibaatada ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo bayaanada dhowaan ee madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan barakicinta baahsan ee dadka Falastiiniyiinta ah ee laga saarayo Gaza." Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Ireland Mary Lou McDonald ayaa iyana sheegtay in aysan booqan doonin magaalada Washington inta ay jirto khatarta ah in dadka Falastiiniyiinta ah laga barakicinayo oo dhulkooda laga saarayo. Iyada oo ka hadlaysa shir jaraa'id ayaa tiri McDonald: "Waxaanu qaadanaynaa mas-uuliyadda marka aanu aragno in maamulka Maraykanku uu qaldan yahay. Xaaladda Falastiiniyiinta waa mid musiibo ah oo ah xilligan," ayaa ay tiri. Trump ayaa kiciyey hadallo care ah kadib markii uu jeediyey in Maraykanku uu la wareegayo dhulka Gaza, islamarkaasina dadka Falastiiniyiinta ah si joogta ah looga barakicinayo halkaasi. Dowladda Ireland iyo siyaasiyiinta ayaa si diin dhaqameed ahaana waxaa sanad kasta loogu casuumaa Aqalka Cad si loo xuso maalinta St Patrick, sidoo kalena ah maalinta qaranka ee Ireland 17-ka Maarso, iyadoo u aragta munaasabadaasi mid fursad ah oo ay ku samayn karaan xiriir diblomaasiyadeed. Ruushka oo si cad ugu hanjabay ee dagaal ka dhana reer galbeedka, islamarkaasina muujiyey in xilligan ay tahay xilligii ugu habboonaa ee la qaadi lahaa amaba la qaadan lahaa ee go'aanka arrimahaasi ee la xiriira ee Ruushka dhankiisa. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Andrey Belousov ayaa sheegay in maanta ay Ruushka ay soo wajahday xilliga go'aaminta ee dagaalka uu la galo reer galbeedka. "Maanta Ruushku waxa uu soo gaaray xilligii go'aaminta dagaal uu la galo reer galbeedka, waxaana mustaqbalka ee waddankeena weyn uu ku xiran yahay shaqada qof kasta, askari kasta iyo sargaal kasta," ayuu Belousov ee ku sheegay xafladda lagu guddoonsiinayay abaalmarinta ee xidigta dahabka ah ee askartii ka qayb qaadatay dagaalka Ukraine. Waxa uu sii raaciyey: "Waxaan idinku aaminay mas-uuliyadda xalka howlahaasi adag.
Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan muujiyey rabitaanka ee nabadeed ee uu la yeelanayo dhiiggiisa Ruushka Vladimir Putin, haddana ku-xigeenkiisa JD Vance waxa uu ku hanjabay cunaqabatayn adag oo ka dhana Moscow. Vance waxa uu sheegay in Washington ay soo saari doonto cunaqabatayn adag oo Ruushka ah, islamarkaasina laga yaabo in ay fuliso weeraro military haddii Putin uusan ogolaan, sidoo hadalka heshiis nabadeed oo dhammaan damaanad qaadaya ee madax bannaanida dalka Ukraine. Xulashada dirista ciidanka Maraykanka ee Ukraine ayaa miiska saaran haddii Moscow aysan si daacad ah ula xaajoon, ayaa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka yidhi, isagoo oo adeegsaday hadal ka kulul kan xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth oo dhowaan sheegay in Maraykanku uusan ciidamo u dirayn dhulka Ukraine. Vance waxa uu intaasi ku daray inuu Maraykanku uu haysto qalab, dhaqaale iyo awood military oo uu ku cadaadin karo Putin. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale muujiyey rajo ku aadan heshiis ee lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. "Waxaan u malaynayaa in heshiis laga gaari doono, kaasi oo dad badan ay la yaabi doonaan," ayaa uu yidhi. Hadalka Vance ayaa daba socda warkii ee Trump ee Khamiistii uu sheegay, kaasi oo uu ku andacoonayay inuu Putin doonayo nabad. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in Ruushka dib ee loogu soo celiyo dalalka G7, isaga oo ku tilmaamay in kasaaristaasi ay ahayd qalad. Trump waxa uu xusay in wadahadalkii dhowaan uu la yeeshay Putin oo ahaa mid aad u wanaagsan, ayna doonayaan in ay si kafool kafool ah u kulmaan, waxaana uu taasi uu sheegay inuu ku doonayo in Maraykanku uu doonayo kuna caddaynayo in Maraykanku uusan raalli ka ahayn in Ukraine ay ku biirto ama xubin ay ka noqoto NATO. Warka Trump ayaa cara waxa uu ku abuuray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo muujiyey sida uu uga xun yahay in Trump uu la hadlay Putin ka hor inta uusan la hadlin isaga oo ka hadlayay arrimaha nabadda. Dhanka kalena Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey xaaladda, isaga oo ku adkaystay in wax wadahadal ah oo nabadeed aysan dhici karnin iyadoo aanay jirinin door muhiim ah oo ay ka ciyaarayaan Ukraine amaba Midowga Yurub midkood. Dhanka Suudan haddaynu eegno markaane, ku dhowaad 30 qof ayaa geeriyooday halka ku dhowaad 1000 kalena isbitaal la dhigay kadib markii dadkaasi ay biyo cabeen. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise.
Ugu yaraan 24 qofood ayaa geeriyootay, halka in ka badan 800 oo qofna la dhigay cisbitaalada gobolka Niilka Cad ee koonfurta Suudaan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira xanuun ka dhashay biyo wasaqaysan oo ay cabeen, sida ay sheegtay hay-adda MSF. Xanuunka ayaa dilaacay kadib duqeyn daroon oo lala beegsaday xarunta korontada ee Umudabaaqir oo 275 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta caasimadda Khartuum. Weerarkaas ayaa sababay in la waayo biyo nadiifa oo la cabo magaalada Coast oo qayb ka ah gobolka Niilka Cad. MSF waxay sheegtay in ilo suurtagala ay xaqiijiyeen in cudurka uu ka yimid biyaha webiga, maadaama qoysas badan ay tageen halkaasi si ay u dhaansadeen biyaha iyagoo adeegsanaya gaari dameero. Arrintaas ayaa timid kadib markii koronto la-aanta ka dhalatay duqeyntaas ay hakisay in biyo nadiifa la gaarsiiyey magaalada. Maamulka maxalliga iyo mas-uuliyiinta caafimaadka Suudaan ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah. Waxaa la mamnuucay in biyaha laga dhaansado webiga, waxaa la kordhiyey heerka koloriinka lagu darayo biyaha la isticmaalo, waxaa la xiray maqaayado badan si looga hortago faafitaanka cudurka. Hay-adda MSF waxay sheegtay xarunta lagu daaweeyo cudurka shubanka ee Coast University Hospital in ay buux dhaaftay, iyadoo bukaanada la geynayana ay qabaan shuban daran, jirdhacdhac, madax wareer iyo hunqaaco. Intii u dhexeysay Arbacadii ilaa Jimcihii, bukaano gaaraya 800 oo cusub ayaa la dhigay xarunta. Suudaan waxaa ka jira dagaal ba'an oo u dhexeeya militariga iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF tan iyo bartamihii 2023. Dagaalkaas waxa uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qofood, malaayiin barakaca iyo burbur ba'an oo soo gaaray adeegyada caafimaadka. Bishii hore, hay-adda Bisha Cas ayaa ka digtay in la beegsado kaabayaasha rayadka, taas oo sababi karta in dhibaato ba'an ay soo gaarto dadka shacabka ah, maadaama dad badan ay waayeen biyo nadiifa iyo koronto. Wasaaradda caafimaadka Suudaan ayaa sanadkii hore shaacisay dadka laga helay cudurka kolera, iyadoo diiwaan gelisay 24,609 kiis iyo 699 dhimasho ah ilaa iyo bishii Oktoobar 2023. Dowladdu waxay sheegtay inay diyaarisay in ka badan 100 shaqaalaha caafimaadka ah, 6000 oo xaaladaha dareeraha ah iyo koox ka shaqeysa nadaafadda deegaanka iyo wacyigelinta caafimaadka. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, kolera waa xanuun keena shuban daran, awood yari ba'an iyo helista biyo yari. Xanuunkan waxa uu ka dhashaa in la cabo biyo ay wasaqaysay bakteeriyada Vibrio cholerae ama cunto aan nadaafad lahayn.
Gobolka Niilka Cad oo ay ka mid tahay magaalada Kosti ayaa xasarad horle la kulmay toddobaadkan. Ciidanka gurmadka degdega ee RSF ayaa sameeyey weerar 3 maalmood socday, iyaga oo beegsaday magaalooyin 200 oo kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kosti. Weerarkan waxa uu sababay dhimashada in ka badan 200 oo qofood oo rayid ah, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ee muhaajiriinta IOM ay sheegtay in 6500 oo qoys ay barakaceen labadii maalmood ee ugu horreysay weerar ka dhacay magaalada Khatina. Dagaalka sii socda ee Suudaan iyo cudurrada dilaacay ayaa uga sii daray xaaladda Suudaan, iyadoo dadku hadda ay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka isbiirsada ee caafimaad, biyo la'aan iyo barakaca baahsan.